Koonfur Galbeed hoob Masar waltaraasa meelila araay unu dhong meeliliinka kanuuday masaajideeda ya wal antara fadi oo Falastiin wal antara fadi masaajideeda dhati oo laka dhamaayo hay Falastiin la masaajida laka dhamaayo anin muslim ahaa dada an kaalmayaley dadkaasa wal ku qobada fadi.
Saraakiishii guutada sagaalaad ku tirsanayti haaf kumid ee walgaada isin mooshiidin may roogana may leeraayis meel Kismaayo gees ee roga may unahaano saraakiishoo kale galage unin may niishano ma iska bedelo saraakiishii walnoo qaadi, saraakiishii walnoo qaadi, ciidankii walnoo qaadi, Itoobiyaankii bahoyada leey madan naftitee taayno nahni la galay taasayna waluna ku shubhaadana mae madaxweynaha Koonfur Galbeedna may ku afsaane usoo dowladda Itoobiya kaaladaw lamadan degma oo noomogan degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure hal nin huree.
Taawiyaasana ini Masar inta koyt mayna raa Shabaab dindagaalinto dalka inin horayt ay taawiya arrintaas suurtagal ma ee ona maana taawiyaan ma taawiyaan arrintaas ini waa qoqodaas Masar ma taawiyaan ini Masar inta koyto Boqol iyo orayto Bay iyo orayto Gedika dagaalin ma taawiyaan. Laakiin way waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usii heshaasa gali usi may leedahay arrintan itifaaqaad suubi usi intaada, laakiin unumay makiinku ana mas-uulku ana ini Masar gobolada titayna ankoya.
Keliya waxaan rabnaa inaan adkayno wax maanta ka dhacay Xudur, gobolka Bakool degmadiisa Xudur, oo ah banaanbax loogu soo horjeeday imaanshaha lagu sheegay ciidamo ka imaan doona dowladda Masar oon walaalanahay. Sidoo kale la leeyahay Etoobiyaan baan rabnaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dadka degmada Xudurba waxay ogyihiin qadiyadda ka jirta Etoobiya ee Soomaaliya ka dhexaysa oo ku saabsan madax banaanida wadaneed oo ay diiday Etoobiya. Taas marna ma aha mid marmarsinyo looga dhigan karo oo amniga iyo joogitaankii ATMIS ay ku joogtay dowladda Etoobiya ay Soomaaliya ay ku joogtay. Soomaaliya waa dal madax bannaan, siday Etoobiya dal madax bannaan u tahay wadamo badan ay u yihiin. Qadiyadda madax bannaanida dowladda Soomaaliyeed meel cad bay ka istaagtay. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii dadka shacabkaas matalayana, waxaa waajib naga saaran yahay in arrimaha noocaasa markay dhacaan inaan dadka u kala caddayno, oo dabcan waad dareemi kartiin daruufaha ku hareeraysan dadka reer Xudur ee loogu faa'iidaystay. Daruuf baa loogu faa'iidaystay oo ah daruuf amniyeed, in amnigooda la sugay, dee in ay sheeg adi muddo ay ciidamada Etoobiya sidoo kale caawinayeen. Laakiin ciidanka Etoobiya Soomaaliya waxay ku joogeen mandate AMISOM, waa la bedelay, ATMIS bay ku joogeen. Ma aha amniga ay Soomaaliya ay ka caawinayeen iyo mandate-ka amni ay ku joogeen inay ku bedeshaan madax banaanida Soomaaliya, dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Taas ma aha wax suurtagal ah, taas ma aha wax la aqbali karo, taasna ma aha mid marmarsinyo looga dhigan karo in maanta lagu taageero oo joogitaankooda ay noo joogaan.
Abukaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa weydiiyey, haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama ureynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas, waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman Luul?
Okay, Waxa waaye, mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, awkaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo bresharkeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxaa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Gobolka Banaadir waa markii labaad uu ka hadlo arrimaha HIV-ga oo afhayeenkiisu waa markii labaad uu arrintaas soo bandhigo. Su-aasha isweydiis leh, arrimahan HIV-ga amba xanuunyada khatarta dalka ku ah ma waxaa ka mas-uula gobolka oo gobolka waaxda caafimaadkooda shaqo ku leh?
HIV-ga daatada oo caafimaadka dalka oo dhan si guud wasaaradda caafimaadka mas'uulka ah, xogta caafimaadka iyadaa gacanta ku hayso. Xarumo badan oo gobolkan Banaadir waxaa ku yaalo iyo dalka oo dhanba HIV-ga dadka maaragta lagu hubiyo, daawana lagu siiyo. Dad badan ayaa diiwaan gashan oo maalin walba iyo bil walba ku xiran isbitaaladeenna oo daawo ka qaato oo xogtooda la hayaa oo dhammaystiran la hayaa, wasaaradda ay gacanta ku haysaa. Marka maxay ahayd in ma aragtay wax laiska shaaciyo oo wasaaradda ay ka warqabin sax ma ahan, waana ka hadalnay. Xogta annagaa hayno, cid walba oo u baahanna wayna soo weydiin kartaa, waana siinaynaa, waana la wadaagaynaa. Marka laakiin in ma aragtay intaas maaragtay dhowr jeeraan aragnay warbaahinta iyadoo laga sheegaayo intaasoo qofaa la helay. Marka sax ma aha in data sensitive ah oo caafimaadka la xiriirta oo wasaaradda caafimaadka aanan la soo weydiinin in laiska shaaciyo, sax ma ahan. Marka arrintaas waana ka hadalnay dhowr jeer, haddana waa ku celinaynaa inaysan sax ahayn lagana joogo arrintaas. Annaga waa isla shaqeynaa maamul goboleedyada oo dhan. Gobolka Banaadirna waxaan ula macaamilnaa sida maamul goboleed oo kale ayaan ula macaamilnaa. Maxay ahayd wixii fulinta adeeg bixinta ah waa daadejinaa oo ma aragtay policyga iyo coordinationka iyo prioritizationka kore ayaan leenahay, implementationka waa daadejinaa oo adeega caafimaadka asaasiga ah. Marka waa wada shaqeynaa. Marka gobolka wada shaqeynaa naga dhexeyso oo wixii fulintii ah ayagaa iskale, qorshaha guudna annagaa iskale, waxna waa weli federal level waaye oo hadda daatada iyo xogta caafimaadka qaranka federal level waaye. Wixii laakiin fulinta adeega caafimaadka ah maxay ahayd waa daadejinaa. Marka waa isla shaqeynaa, wada shaqeynteena ma xumo, laakiin arrimo mararka qaar way iska dhacaan oo aan coordination xumo ku yimaado ama iska warqab la'aan ku yimaado way dhacaan. Marka arrimahaasna insha Allah in laga joogo ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo.